Qaybtana waxaan ugu soo noqonnay inaan sameyno waxa la yidhaahdo buttonka iyo labada button, loginka iyo cancelka, inay noo shaqeeyaan. Si marka loginkeena aan gelino passwordka iyo usernamekeena markaan gelino, uu noogu soo kiciyo form one, kadibna aan xogteena u gashano, kadibna SQL-ka xogteena ay noogu soo keydmato. Okay, marka buttonka noogu dhufo, double click inoo sii. Halkaa marka waxaad noogu qodhaa, okay, comment waxaa leedahay halkan oo kale username. Kadibna waxaan qoranaynaa waxa la yidhaahdo if, haddii text box one, haddii text box one the text, text box one the text uu la mid noqdo waxa la yidhaahdo, uu la mid noqdo, double quotation noo fur, uu la mid noqdo, waxaan leenahay admin, iyadoo ayna weyn tahay oo kale, admin, and waxaa noo dhahda and text box two. Iska hubi text boxyada magacyadooda. Text box two kanna waxa username-kan maxaa noogu jira? Isagan text box one baa noogu jira. Haddii marinay aan text box two, text box two the text, okay, if text box one the text uu la mid yahay admin, errorka xagee ka jiraa? And text box two the text ayaduna ay la mid tahay, ayaduna tahay, double quotation noo fur, waxaan ka dhigaynaa passwordka 1 2 3 4 oo kale, 5 oo kale, calaamada noo fur. Waxaan leenahay marka then, okay, halkan muxuu khalad oo sheegayaa? Text box one, calaamadan riix, insert end iftan ayaa naga maqnayd dabcan, waka uu noogu soo daray. Thentan dambe naga reeb, end iftan ayaa naga maqnayd oo mar walba soo qoran lahayd, laakiin wuxuu diidayaa in lagu sii socdo. Okay, marka halkan aan joogno waxaan leenahay marka halka waxaa noogu qodhaa waxa la yidhaahdo form one oo formka hadda kan ah. Waxaan leenahay form one, form one noo sii. Marka passwordka usernameka la geliyo dot form one dot show noo soo saaro, noo soo saaro me, aniga oo form two ahne, anigoo form ahne ha i qariyo. Me dot hide gasho, anigana hay qariyo. Marka login formka uu soo saaro, login markuu geliyo uu xogta kale noo soo saaro, aniga hay qariyo. Okay, marka intaad tiraahdid waxaan leenahay marka else, haddii passwordka la khaldo, else message box, message box ka soo bixi doona, double quotation noo fur, double bracket noo fur, quotation noo fur. Halka waxaa noogu qodhaa username or password, or password, or password. Waxaan leenahay marka halkaas username or password wrong, wrong username or password baan leenahay. Markaa nooga hormari. Okay, wrong username or password aan dhahno. Maxaa inoo dhima marka? Halkaa waxaan samaysanay buttonka koowaad oo aan ku qoranay xogtan oo aan u baxsanay passwordkan aan ka dhiganay 1 2 3 4 5, usernamekana admin aan ka dhiganay. Calaamadda cancelka inoogu dhufo. Kadibna waxaa noogu qodhaa, waxaa leenahay box one dot clear, text box one, text box one dot clear noo dheh. Sidoo kale text box two, text box two, text box two isagana waxaa dhahdaa dot isagana clear noo dheh. Okay, aan soo kicinno marka.
Hore waxaan usoo sheegnay in formkeennan uu noogu soo kacayo form one, uusan noogu soo kacayn uu form two oo passwordka inoo kaydinaya uu noogu soo kaco. Okay, marka start aan dhahno, save dheh marka hore, kadibna start dheh. Waxaan ujeedaan login formkan ayuu kusoo kacay. Kadibna waxaan gashanaynaa admin oo eedu weyn tahay, passwordkana 12345. Waxaan rabnaa marka aan gelino in uu noo soo saaro waxa la yiraahdo, waxaa naga maqan baan filayaa dabcan password savedkii baa naga maqan. Passwordka aad gelisay waa save oo la rabay inaan gashano halkan. Halkan ayaan gashanaynaa. Then fariintii noo soo qori lahaa baan rabaa. Marka xagga debugging stop dheh. Halkan hoosteeda waxaa noogu qordhaa message box, yacni marka uu noo soo furmo fariinta uu dhihi lahaa passwordkaaga waa ku guuleysatay baan rabnaa inaan dhahno. Kadibna double bracket inoo fur, double quotation. Halkaa waxaa noogu qordhaa login success, login successful, waad ku guuleysatay inuu yidhaahdo. Okay, save inoo dheh. Halkaan imow, start inoo dheh, inoo geli admin 12345. Waa kana login success. Kadibna waxaa noo furmaya formkeenan kale oo isagana aan ku qoranayno xogta Nuur oo kale, tendencygiisa jooga iska ama English baan isticmaalinay, present inooga dhig inuu joogo. Kadibna classkiisana waa class inuu yahay form kale inuu yahay. Kadibna save inoo dheh. Data has been saved. Intaan clear naga dheh, markaa u masaxay. Stop debugging dheh. Okay, waxaa nagu soo celisaa marka SQL keenina keen. Waxaan rabnaa xogtii aan soo gashanay inaan aragno. Halkaa imow, waxaad dhahdaa refresh dheh. Kadibna halkaan ku dhufo, waxaad dhahdaa select top. Waa kanaa Nuur, waa present, classkiisuna waa form two.